Kulanti wanaagsan. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhaawacmeen Salaasadii maanta ahayd markii dab xoogli uu ka kacay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taalla degmada Hodan. Dabkii ka kacay halkaasi ayaa markii dambe waxa uu ku fiday goobo kale oo ganacsi oo ka agdhowaa halkaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Dabkan oo ka dhashay goob lagu iibiyo shidaalka ee ku taalla kasoo horjeedka isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan laba qof oo goobta ku sugnaa, waxaana ku burburay dhismayaal goobo ganacsi ah oo ka agdhawaa kaalintan. Dabkan ayaa geystay khasaaro burbur hantiyadeed kahor inta aysan soo gaarin goobta gaadiidka dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo kan sida gaarka ah loo leeyahay si ay dabkan u damiyaan, waxaana ku burburtay ku dhowaad afar dhismo oo ay ka mid ahaayeen goobo dumarka lagu qurxiyo iyo goobo lagu iibiyo daawooyinka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii ay hantidooda ku burburtay dabkan.
Waa dabka wuxuu ka kacay qoladan shidaalkoo naga xaggayso, qaraxaa dhacay. Marka kadib waxaana soo galay wiilkii oo shidaalka gedaayo oo holcaya. Saacadligeed wiilkii intaan daminayno ku mashquulsanaynay ayaa dabkii nagu imaaday. Marka waxbana kama badbaadinin, saasayna waxu dhaceen. Wiilkii oo shidaalka gadaayay iyo wiil kaloo booyadda shidaalka la socday, labadaasaa wax ku noqdeen. Marka wax kaloo hadda wax ku noqdeen. Tirada guud waxay ahaaday qaybta shidaalka iyo farmashigan oo aniga aan leeyahay iyo meel xoogaa bacadle iyo cosmetic isugu jirto, meelaha haweenka lagu qurxiyo. Marka intaasaa hadda ku baaba'day, laakiin khasaarada ugu weyn qofkay soo gaartay aniga weyn.
Aniga waxaan lahaa intaan burkiyeerkaan dhalaan lahaa, qalab fara badanaa ku jiray, ka dumarka lagu dhaqo, midka aroosyada lagu hagaajiyo, dharkii aroosyada, wixii cilaanka, muraayadihii, kuraastii, hal shay aan badbaadsana ma laha.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, Shariif Nuur, waxa uuna ka warbixiyey dhacdadan iyo sida ay ugu gurmadeen ka maamul ahaan.
Wixii aan badbaadin karnana waan badbaadinnay. Wixii kaleeto farmashigii iyo timajarihii iyo meeshii shidaalka iyo ma garanaysaa burkayeer, afartaas meheradood way gubatay. Waad u jeeddaan, gurmad degdega ayaana u fidinnay gobolka Banaadir, degmada Hodan, dadweynihii, ciidamadii amniga, boliiskii, wixii oo dhan waa laga wada qayb qaatay. Hadda waa u jeeddaan, hadda waan daminay, waa lagu guulaystay, waa laga adkaaday. Wixii dhacayaana hadda wax idman weeye oo annaga naga fac weyn, Ilaahay amarkiis bay ku dhaceen. Waxyaalaha ay ka kaceen haddii Alla idma baaritaanan hadda kula jirnaa, dib baan ka soo sheegi doonaa insha Allah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Berbera ayaa Salaasadii maanta ahayd waxaa lagu wareejiyey 156 guri oo ay maalgelisay hay-adda qaxootiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee UNHCR. Guryahan ayaa waxaa loogu talagalay dadka danyartaa ee ku nool magaalada Berbera. Waryahayaga Cabdirashiid Rooble Cadare ayaa warkan inoo haya.
Munaasabad kuman oo lagula kala wareegayay 156 guri oo kumeel gaada oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa ka qabsoontay aruurnimadii hore saaka Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaana maalgelinta guryahani lahaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeedho afka qalaad UNHCR. Waxaana munaasabadan in lagula kala wareegayay guryahani kala soo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan, agaasimayaal iyo madax sarsare oo ka socotay hay-addaas iyo sidoo kale guddoomiyaasha kala duwan ee xaafadaha Berbera oo munaasabadani goobjoog ahaa. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, kana mahadnaqay wada shaqaynta dhow ay leeyihiin hay-addaasi, isaguna gudiyada xaafadaha oo goobjoog ah halkaasi kula hadlayna sheegay in maalinta guriga dadkaasi loo qaybinayo loona raacin doono caddaynta lahaanshiya ee gurigaasi oo ah warqad sharciyadu ay ku mulkinayaan gurigaas.
Waxaa farxad weyn noo ah in guryihii kumeelgaarka ahaa, maaha permanent, ma aha guryahan, oo guryo muddadoodu ay kooban tahay 5 sano, ugu badnaan ilaa 7 sano, oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay dadkii ka soo barakacay abaaraha iyo dadkii magaalada laftigooda ku barakacay in intuba ay hooy helaan, kaasoo ay ka dambayso inaanay dadkani aanay ku jirin guryaha yaryar ee teendhooyinka aanay ku jirine ay helaan kow marka hore dhul helaan Oo ay bulshada kaga mid noqdaan, degaankii ay ka mid noqdaan. Laba, ay helaan adeegyadii asaasiga ahaa. Saddex, ay noqdaan guryahan permanent loo bedelo. Waxaan isu raacinaynaa mulkiyaddii guriga oo lahaanshihiia iyo gurigii lagu sameeyey qofka insha Allahu. Mar labaad waxay nagu celiyeen inay nagu ballan qaadeen 2 bilood wixii ka dambeeya inay inta kale noqonaysa, insha Allah.
And witness this important event. This is not just a handover ceremony of 156 temporary shelters. It is much more. Today, we are changing the lives of 156 families who will receive new homes. The right to a home is a basic human right.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Saaxil oo munaasabadani soo afmeeray ayaa isaguna soo dhoweeyey geestiisa, waxaanuu sheegay in ay ka maamul gobol ahaana aada ula dhacsan yihiin cid kasta oo danyarta gobolka Saaxil wax taraysa.
Halkan waa kulan farxadeed oo ka gobol ahaan ee noo soo kordhay, taasi oo ah in lagaga jawaabay baahi ay dadkayga u baahnaayeen oo 156 qoys loo sameeyey hoy ay galaan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay.
Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.
Magaalada Hargeysana xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada ee soo diyaarin doona shirweynaha afraad ee xisbigaasi uu yeelan doono. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbigaasi Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo kula hadlay warbaahinta xafiiska Kulmiye, ayaa shaaca ka qaaday arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan isugu kan yeedhay, waxaanu yeelanay shirkii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo aanu muddooyinkanba ku howlanayn inaanu qabanno shirkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo fooda nagu soo haya. Waanu u muddaynay bisha Juun horaanteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaananu ku ansixinay guddidii qabanqaabada ee shirkaa qabanaysay iyo maanta guddida fulintu ansixisay ay ansixiyeen. Guddida fulintu waxay ka kooban tahay 14 qof. 14-kaa qof oo kala ah Cabdikariin Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte, Axmed Faarax Cadare, Cali Xaamud Jibriil, Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Kijandhe waa xildhibaankii, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Ibraahim Madar, Axmed Nuur Faahiye, Khadro Jaamac, Maxamed Muuse Abees, Faysal Cumar Madar iyo Ismaaciil Jaamac iyo Naasir Ayjeex Jaamac.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Goordhowna haddii aan la yidhaahdo waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan haweenay si mutadawacnimoa carruurta uga tallaabisa jidadka saxmadda badan ee magaalada Hargeysa, kadib markii iskuul keliya carruurta dhigata sideed ay ka dhaawaceen gaadiidka mara jidweynaha ku dhow dugsigaasi. Aanse ku horeyna, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in afar ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku dileen weerarkii ugu dambeeyey ee diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen dalka Soomaaliya. Maraykanku waxa ay sheegeen in weerarkan ay ku dileen afar ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in weeraradaasi maalintii Sabtidii iyo Isniintii shalay ahayd ay ka dhaceen magaalooyinka Gandarshe iyo Qunyo Barrow. Waxaana la sheegayaa in weerar kale maalintii Khamiistii uu ka dhacay Gudaha dalka Soomaaliya oo ay qaadeen ciidamada Maraykanku, iyagoo u adeegsaday diyaaradaha droniska loo yaqaana aan duuliyaha lahayn. Weerarada haddaba sanadkan ciidamada Maraykanku ay ka geysteen dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhowdhow yihiin kuwa ay ka geysteen goobaha bartilmaameedka u ah qolyaha sheegta dowladda Islaamiga ah ee dalka Ciraaq iyo weliba Suuriya. Maraykanku 25 weerar ayay sanadkan 2020-ka ilaa iminka ay ka geysteen dalka Soomaaliya. Maalintii Isniintii ayaa waxaa lagu soo warramayaa in weeraradaasi mid ka mida ay ka geysteen magaalada Jannaale, sida ay sheegeen taliska ciidamada Maraykanku. Waxaana ay sheegeen in afar ka mid aha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi ku laayeen. Tirooyinka haddaba ay soo saareen ciidamada Maraykanku ayaa waxaa lagu sheegayaa in 29 weerar ay ku qaadeen qolyaha sheegta dowladaha Islaamiga ah ama dowladda Islaamiga ah ee waddamada Ciraaq iyo Suuriya, laga soo bilaabo bishii 1-dii January ilaa 1-dii bisha aynu ku jirnay March. Tiradaasoo aada ugu dhow tirada weerarada ciidamada Maraykanku ay ka geysteen dalka Soomaaliya sanadkan oo iyagu 25 ahaa. Weerarada ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen waddamada Ciraaq iyo Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa in si weyn ay hoos ugu dhaceen oo ay u yaraadeen tan iyo markii la jebiyey qolyaha sheegta dowladda Islaamiga ah bishii Maarj ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Sanadkii 2019-kii ayaa weerarada Maraykanku ay ka geysteen waddamada Ciraaq iyo Suuriya waxay ahaayeen 2000 oo weerar, iyadoo 1600 oo weeraradaasi ka mid ah ay Maraykanku ku qaadeen labadaasi waddan dhowrkii bilood ee ugu horreeyey sanadkii dhammaaday ee 2019-kii. Haddaba weeraradan sii xoogaystay ee ciidamada Maraykanku ay ka geysanayaan dalka Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan in Maraykanku ay xoojiyeen dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo loo tirinayo inay halis ku yihiin dalka Soomaaliya iyo dowladdiisa iyo weliba waddamada kale ee Soomaaliya ay deriska yihiin iyo caalamkaba. Sanadkii kaasi ka horreeyey 2018-kii ayaa Maraykanku 47 weerar oo keliya waxa ay ka geysteen dalka Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Saraakiil ka socota dowladda dhexe ee waddanka Kenya ayaa gaadhay ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya, waxaana dadka deegaamadaasi ay kala xaajoonayeen baahiyaha ugu waaweyn ee ay qabaan iyo dareenkooda guud ahaan ay ka qabaan sida loo wado howlaha waddanka Kenya. Wariyahayaga nooga soo warrama waddanka Kenya, Sade Cabdi Tahliil, ayaa warka noo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan degmooyinka Ijaara iyo Huluuqo, ayaa kulan la qaatay guddiga isku keenidda bulshada Kenyaanka ee magacooda loo soo gaabiyo BBI, kaasoo uu hogaamiyo senatarka magaalada Gaarisa Yuusuf Xaaji, ayagoo kala hadlay arrimaha quseeya degmooyinkaasi. Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa iyo qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey arrimaha ay kala hadleen guddiga BBI, ayagoo dowladda dhexena ka codsaday in degmada Ijaara laga dhigo ismaamul gooniya.
Marka waanta communityga degto Ijaara oo Garissa County ka tirsan ayaa u tagtay guddiga sukeenka oo BBI loo aqaano inay maaragtay codsiyaal ayaga qaas u ah ay geystaan, codsiyaalkaas oo ka mid ah inay county weydiistaan, inay maaragtay constituency weydiistaan, inay wardyaal kale weydiistaan.
Waxaan rabnaa xagga dowladda maanta aan ka codsanaynaa inay maadaama oo maanta maaragtay fursad iyo isbeddel kale iyo weji kale ay Kenya hadda gashay, kalana qayb qaadanayno, inaan xaqa annaga ka helno oo Ijaara county noogala dhigo, Hulluuqoona constituency 15-kaas MCA na wadadkaana noolagu daro.
Xildhibaanad Safiya Cabdinuur oo ah xildhibaanada laga soo doorto degmada Ijaara ayaa sheegtay in degmada Ijaara ay leedahay taariikh dheer, islamarkaana waxa ay ka codsatay dowladda dhexe ee dalka Kenya in wax laga qabto arrimaha waxbarashada iyo dib u dhac ay sheegtay inay ka jiraan degmooyinkaasi.
Maanta waxaan hor imaanay BBI task force-kan hor imaanay. Markaan waxaan ugu hor imaanayna arrimo maaragta xasaasi ah oo maaragta taariikhyo dhadheer leh baan leenahay haddaan nahay ummadda ka imaatay Ijaara iyo Xuluuqo. Waxaan nahay degmada keliya oo dadka marka xormadoonka la doonayay oo Soomaaliyeed oo u dagaalamay oo lala xiray historygan Soomaali iyo qof kasta oo Kenyana maayo, oo madaxweynaha Jomo Kenyatta markii la xirayo xornimadoonka la doonayay, reer Ijaara keliya baa lala xiray oo maaragta xornimo doonayeen oo dowladnimo doonayeen oo wadankan u soo dagaalameen. Taas waa arrin aad iyo aad u weyn inaan u soo dagaalamno, Kenyaan nahay oon meelna u dhaqaaqeen. Marka annaka waxaan aragnaa inaan dulsannahay, nala dulmay, in xaqeeni aana ka helin Kenya, inaan maaragta dib u dhacnay. County baan u baahanaa aan sheeganay, waxaan sheeganay constituency, weliba laba constituency oo kale aan u baahannahay, midko keliya maaha. Waxaan u baahannahay 15 MCS kale, wards in nala siiyo. Awal 13 baan ahayn, laba keliya na loogu daro, 15 nalooga dhigo. Marka intaasaan codsannay.
Sadiq Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.
Haweenay ku nool magaalada Hargeysa ayaa si mutadawacnimoa waxaa carruurta ay uga tallaabisaa jidka xilliga ay iskuullada tegayaan amaba ay ka soo rawaxaan. Haweenaydan ayaa waxa ay sheegtay in carruurta ay ka ilaalinayso saxmadda xoogga leh ee ka jirta jidadka magaalada Hargeysa. Warbixintan gaarkaa waxaa ka diyaariyey wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Waddadan oo ah waddada halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa aan isticmaalaan inta badan gaadiidku ayaan lahayn calaamadaha lagu garto inuu ka dhow yahay iskuul iyo calaamado tusinaya gaadiidka xawaaraha ay ku isticmaali karaan. Inta badan ardayda dugsigan dhigata ayaa waxay ka yimaadaan xaafadda isku raranka State House-ka oo ah xaafad danyara. Ilhaan Siciid Faarax oo ah hooyo ku nool magaalada Hargeysa waxay subax kasta timaadaa goobtan oo ah waddada galbeed uga baxda magaalada Hargeysa si ay uga tallaabiso carruurta dhigata dugsiga 31-ka Mey ee hoose dhexe oo halkaasi ku yaala. Ardayda ayaa dhibaato kala kulma gawaadhida halkaasi maraysa. Ilhaan ayaa si isxilqaan ah u wada hawshan iyadoo isticmaalaysana calan cas oo ay ku joojinaysa gawaadhida. Waxaananu kula kulanay goobtan ay hawsha ka hayso, waxaana nala wadaagtay sida fikirkan ugu dhashay.
Fikirkan waxaa igu dhaliyey maalin maalmaha ka mida dee dhowrkaa bilood ka hor ayaa waxaan ka soo socday suuqa hoose anigoo gaadhi wata. Marka waxaan arkay carruurtii oo markaasi soo rawaxaysa oo gaadhiyadiina aanay ka istaageen, xataa hadday ka istaagaan oo dhinacan ay joogaan ay ka istaagaan, dhinacan kuwa ka soo socdaa aanay ka istaagaynin. Waan istaagay, maasha Allah, kuwii iga dambeeya way istaageen, kuwii dhinacana way istaageen. Dabadeedna waxay noqotay in aan Ilaahay igu soo dhalay feker aan odhanayo halkan carruurta ha laga qabto. Dabeedna Ilaahay dee anigu igu waafajiyo halkan ka istaagay. Iminka muddo 3 bilood iyo waxoogaya ayaan waday inaan carruurta oo iskuulka 31-ka May dhigata in aan ka tallaabiyo.
Siyaabaad ku dhaafiso ardaydani maxay yihiin?
Sida aan ku dhaafiyaa waxa weeye calankan aad iminka arkayso ayaa soo samaystay. Calankanna maaha mid anigu aan u fikiray, waxa weeye adduunkii kale ku noolaa, waa wax adduunkaa kalaba sameeyo. Si calanka la midabkiisu waa orange xaggaasi, anigu casaan baan ka dhigay.
Ilhaan ayaa sidoo kale nala wadaagtay dhibaatada ay ardaydani ku qabaan gaadiidka maraya waddadaasi oo khatar geliya nafsadooda, iyadoo si aadana u sheegtay in dhibaatada ugu xooggan ay ku hayaan baabuurta jaadka iyo basaska sida ardayda dugsiyada gaarka ah.
Dee gaadhi ordayo meel ku ordaya ma doonayo inuu qofna dhaafo, wuxuu doonayaa inuu isagu waddadii maro. Ta ugu daran ee aan u sheegaya dadweynaheena Soomaaliyeed, Somaliland, waxa weeye baska siiba carruurta wada. Carruurta markay iskuulka tegayaan basaskan waalidku soo saaraan xoog iyo xoogba u socdaan. Waa waxaan u malaynayaa oo wax doonaya in ay intay carruurtii iskuulkii geeyaan haddana suuqoodii galaan. Ka kale ee dhibaatada weynina waxa weeye qolooyinkan iyaguna jaadka, qolooyinka jaadka ood u malayso inay waddada iska leeyihiin oo gaadhi kastoo ka horreeya ama bini aadan kastoo ka horreeya hoon Aad ka baqayso intay leeyihiin codka gaadhigooda uu leeyahay mid laga baqayo ku dhaafaya xawli aan la marayn karaynin dadka. Shalay toole, maasha Allah, alxamdulilah, markay askartu arkeen dhowr goor inaan meesha ka shaqaynayo, way isku dayeen inay noo yimaadaan. Dhowr goor bay noo yimaadeen. Shalay toole isaga oo halkaa taagan ninkii askariga ahaa oo caruurtii dhaafinaya, gaadhi jaada ayaa waddadiisii haadkiisii maahe haadkii kale ee uu taagnaa askarigu ku soo cararay. Nasiib Ilaahay ayaan maalintiisii ka dhigin, muu ku dhimanin meeshaasi. Gaadhigii xataa gacantiisii baa gaadhay. Markuu yidhi istaag, gaadhigii jaadka ahaa wuu cararay. Alxamdulilaah, ninkii askarka ahaa wuu ka daba cararay oo mootadiisii buu qaatay, ninkaana wuu soo xidhay. Marka waxyaabaha dhacaya taasi ayaa ka mid ah oo dee shalay toolaba halkaasi nin baa ku dhiman gaadhay.
Maamulaha dugsiga 31-ka Mey oon la kulanay ayaa noo sheegay in tiraba 8 caruura ay ku jiidheen gaadiidku waddadani.
Qadiyadaasi aada dhibaato xoog leh nagu haysaa. Inkastoo iskuulka muddadaan joogay yar tahay, haddana sidaan warka ku hayo ilaa 8 arday meelahaas ayay dhibaata ka soo gaadhay intii aan joogay. Laakiin hal arday oo inana oo fasalka sideedaadna ayay dhibaatada ka soo gaadhay. Marka dhibaatada u badanna waa baabuurta jaadka ee xawliga ku socota kow, baabuurta basaska iyo ardayda qaada ee barefdada u shaqeeyo, iyaguna waxay ku yaacayaan mooyane xawli ku socda.
Waddadan ayaan ahayn goob ay istaagaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka, waxaana maamulka dugsiga 31-ka Mey dalbanaya in loo sameeyo calaamado lagu garto inuu ka agdhow yahay goobtaasi iskuul.
Aanu ka codsan lahayn qolada taraafikada iyo qolooyinka waddooyinka in meeshaa loo sameeyo calaamadihii lagu garanayay in meesha iskuul tahay, oo marka laga tallaabayo dadku ay baabuurtu dareento inay goobtani goob iskuul tahay oo ay socodka ay dhimaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa amar ku bixisay in dhammaanba dadka waddankaasi ay guryahooda joogaan si loo xakameeyo xanuunka coronaviruska oo farabaas ku haya waddanka Talyaaniga. Marka laga yimaado waddanka Shiinaha oo xanuunkaasi markii hore uu ka dilaacay, waddanka Talyaaniga ayaa iminkaa waddanka labaad ee dhibaatada ugu badan uu ku haya xanuunkaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Roberto ayaa warbixinta noo soo diray.
Waqooyiga Talyaaniga ayaa bandowga markii hore lagu soo rogay, hase yeeshee maadaama ay sii badanayaan dadka u dhinta coronavirus oo tiradoodii gaartay 450 qof, kuwa haliska ku jira ee bositiifiga ah ay gaareen 9500. Haddaba ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa xalay saxiixay dekreeto lambarkeedu yahay 19 oo ah in dhammaan dadka Talyaaniga la geliyo xaalad degdeg ah. Giuseppe Conte waxa uu sheegay in loo baahan yahay tallaabooyin adag laga qaado ka hortagga cudurka coronavirus. Dadweynaha ayaa laga mamnuucay inay isku tagaan fagaarayaasha iyo weliba ay ka fogaadaan salaanta laysku salaamo gacanta, taasoo laysku gudbin karo cudurka viruska. Halka goobaha waxbarashadana oo horey la xiray ilaa 3da bish afraad. Sharcigan uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa la yidhaahdaa Resto a Casa. Waxay tahay ujeeddada guriga ayaan joogaa, aniga guriga ayaan joogaa.
A meno che non siano motivati. È per questo che sto per firmare un provvedimento che possiamo sintetizzare con l'espressione "io resto a casa". Non ci sarà più una zona rossa, non ci sarà più la zona 1 e la zona 2 della penisola. Ci sarà l'Italia, un'Italia zona protetta.
Arrintan ayaa ka dambeysay markii ay dad badan ay ka soo carareen goobihii uu cudurka ka dilaacay. Waxaa dhammaan dadka ku nool Talyaaniga loo sheegay in ay gurigooda joogaan. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Waa hagaag, ugu dambayntiina aan ku soo laabanno waddankan Britain, gaar ahaana dhinaca koonfurta gobolka Saari loo yaqaano, weliba magaalada Dorking. Halkaasa haddaba dhowr maalmood ka hor waxaa ka dhacay tartanba tartanka kale ayuu ka layaab badan yahay, tartanka xaaskaaga xambaaro oo weliba la xufdhe. Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay 30 lamaane.
Marka hore horta khasab maaha baa la yidhi in gabadhu ay xaaskaaga noqoto. Waxay noqon kartaa gabadhaa wada socontaan oo ay isku cindan tihiin. Haddii aad taana weydana, waxa kuu furan baa la yidhi gabadh jaarkaa inaad tidhaahdo tartanka aynu wada gallo. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacda, sida la sheegay, in dadku ay lamaanuhu halkaa isku bartaan, deedna ay xidhiidh ka bilaabaan, deedna marka dambena ay iskuba guursadaan. Inkastoo sida la sheegay sanadkan aanay taasi dhicin oo malaha lamaanayaasha horaa ballan ugu wada yaalay ama qaarkood ay isu qabeen. Sida arkaysaan, inta tuurta la saarto dumarkii ayaa deedna lala ordayaa. Haddii haddaba aad isweydiinayso masaafadda lala ordayaa intay tahay, masaafadda horta sidaasi uma badna oo waxa weeye in gaadhaysa ilaa 50 mitir. Waxaa kaloo shuruudaha haddaba ka mid ah oo iyaduna la yaab leh, ilaa qaarna waxay soo kaxaysanayaan gabadh maasha Allah oo dee aada u cudoon, qaarna waxay soo kaxaysanayaan mid caataahe. Horta gabadhu waa inay 50 kiilo noqotaa la qaadayaa. Dadka daawadayaasha qudhooduna way ka qayb gelayaan oo sidaa arkaysaan baaldiyo biyo loogu shubay bay ku saydhinayaan. Weliba sanadkan waxaa u dheeraa roobka oo isaguna mahiigaan ahaayoo roob xooglaa ka da'ayay magaalada Dorking. Adigu hadal yaanan idinku daalinayna, idinkuba daaliye, jaysaday helayaan ama abaalgudka la siinayaa waa mid u dhigma ilaa 150 gini. Shuruudaha haddaba ta ugu horeysa waxa weeye in cidda ka qayb gelaysa ay bini aadam noqoto. Dee marka bini aadam la leeyahay waa la isweydiin karaa, ma xayawaan baa ka qayb gelaya la odhan karaa moogta. Laakiin maadaama baryahan dambe bahalaha robotska la yidhaha ay bateen oo iyaga qudhooda tartamada noocan ay ka qayb geli karaan, ayaa malaha shuruudda loogu daro. Horta waxaa la yidhi waa inuu bini aadam noqdaa qofka ka qayb gelaya ama labada qof ee dee markaa tartanka ka wada qayb gelaya. Inay bini aadam noqdaan waxa ku xigta baa la yidhi waa inay 18 jir noqdaan, oo dee waxaa la diidayaa xero ciyaal inay meeshu noqoto, oo waa tan la doonaya lamaani inay meesha isku bartaan, deedna xidhiir uu dhex maro, deedna marka dambe sida dhacda oo marar badan dhacday ay iskuba guursadaan. Haddaba 30-ka lamaanee ka soo qayb galay kuwoodii ku guulaystay sheekadoodu halkaasun kuma hadhayso. Tartanka horyaalka caalamiga ah ee kubadda cagta haddaad maqashay ama basketballka ama ciyaaraha fudud, tartanka xaaskaaga xambaaro oo la xufdhe ayaa ka dhici doona oo sanad kastana ka dhaca waddanka Finland. Tartankaasay markaa waddanka Britain uga qayb galayaan lamaanahan iminka guulaystay. Dabadeedna waxaa la eegayaa bal hadda tartankaas waddanka Finlandna guushay ka soo hooyaan. Waxaan u malaynayaa shuruudaha kaloo dhan marka laga tago, horta ta ugu saxsani inay tahay tan la leeyahay xagga miisaanka, dee waa in 50 kiilo ay gabadhu noqotaa. Haddaba qaar baa waxay soo kaxaystaan si tartanka dee aan loogaga daba dhufaninba oo iyagu number one-ka ay u yimaadaan gabadh iska 40 kiilo oo aada dhaayad u gashay ama maaragtay rajiim. Dabadeedna si aan tartanku xaq u noqdo ayaa waxaa la yidhi waa in gabadhaa miisaankeedii la buuxiyaa. Oo sidee loo buuxinayaabaa markaa imanaysa? Gabadhaa biyo lagu sii rarayaabaa la yidhi, ama waxaa lagu rarayaa qasacado ay cunta ku jirto oo kale. Adigu miisaankii 50-ka kiilo intii ka dhinayd ayaa gabadha loo buuxinayaa markaa. Laakiin dee ninka xoog isku hubee isagu mid yaro cudoon soo kaxaystana taana waa loo ogol yahay. Waa hagaag, tartankaasi Finland ka dhacayana haddii aan la yidhaahdo wararkayaga dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayey. Ee aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.